Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, islaamka waxaa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo tababarkan aadka muhiimka u ah ee wadda wasaaradda cadaaladdu, ee hormuudka uu ka yahay agaasimaha guda wasaaradda Axmed, oon ugu hambalyaynayo inuu wasaaradda la yimiday dardar cusub iyo shaqadii oo aad u kordhiyey. Marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, waxaynu ognahay culammadu waxay ka mid, cuqaashu waxay ka mid yihiin, waa buddhigga ugu weyn ee ka shaqeeya nabadda iyo khilaafaadka si loo xalinayo. Waxaynu ognahay markaynu dalka ku soo noqonnay ama dalka la yimiday ee dowladda Somaliland dib loo yagleelay, in shaqada ugu badan ay qabteen cuqaashu ay ahayd in dadka dib loo heshiisiiyo. Haddayna markaa cuqaal aynaan lahayn, dowladnimadeenu maanta halkan may soo gaadheenba. Taasina waa midda keliya aad iyo aad wasaaradda arrimaha guduhu ay inta badan ka shaqayso, inay noqon cuqaashu ayna noqonin albaab iska furan oo qofkii yimaado la iska diiwaangeliyo. Waad ogtiin imika waa la joojiyay, caaqil cusub waa la magacaabay ama la diiwaangeliyay ma jiro. Waxaa loo diiday wax kale maahin, inay noqdaan si salaadiinta inoo noqdaanoo uu ku dhaco sixir bararkii ku dhacay salaadiinta ee nin walba lagu caanashubay geed hortii intuu iska fadhiisto. Laakiin cuqaashu waxay ka diiwaangashan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, iyadaa siisa aqoonsiga, iyadaa siisa, iyadaana ka warhaysa. Waa ta keentada ogtihiin in saldhigga suldaanku uuna ka damiinan karin qof, halka caaqilku qof xataa dilka haysta u damiinan karaa caaqilku. Waa kalsoonida la siiyey caaqilnimada weeye. Shirkanna waxaan tababarkiinana waxaan aad ku faraxsanahay, wuxuu daaran yahay sidii lasuu kala xidhi lahaa cuqaasha iyo culummada iyo salaadiinta oo uga shaqayn lahaayeen wixii khilaafaad jira ee hoose say u xalin lahaayeen. Kolleyna waxaa sida Axmed sheegayay agaasimuhu, waxaa lanii samayn doonaa santaro aad hawshaa ka qabataan. Dhinaca kale markaynu ku hadalno, waxay ka fududaynayaan culayska maxkamadaha, oo haddii wax kasta maxkamaddii lala tago, wax kasta oo dhaca maxkamadii waxay noqonayaan meel aan shaqo badan ka soconin oo culays badan saaran yahay. Laakiin marka culammadii iyo dhaqankii iyo haweenkii isku duuban yihiin, waxyaabihii faraha badnaa bulshada dhexdeeda ka dhacayay runtii wax badan bay ka caawin doonaan. Tababarkiinana waxaan rajaynayaa inuu wax fiican ka soo bixi doono oo ay noqoto siyaasadda la isugu xidhayo eed hawshaa ku qabanaysaani mid midho dhasha ayaan Ilahay ka rajaynayaa. Shirkuna kulle agaasimaha idiin furo, tababarku idiin socon doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican tababarkaa uga qayb qaadataan. Innagu dhaqan baynu iska yar leenahoo, tababarka marka laga furo ee 10-ka gaadho ama 11-ka saaga, inkastoo inaga habsaanay, waa la yar cararaa oo weliba rag oo kale tababarka ma dhammaystaan. Waxaa idinku boorinayaa inaad tababarka dhammaysataan oo dad timaadaan, waqtigiinna u hurtaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Haweenkana aad baan u salaamayaa oo ah xubin firfircoon oo bulshada ka mid ah, gaar ahaan gobolka marka la joogo dumarka ugu firfircooni waa dumarka halkaa fadhiya ay ka mid tahay Sacaada ka mid tahay. Aadna waan idinku hambalyaynaya, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.